Burburkii iyo dhibaatooyinkii faraha badnaa oo dhacay ayaa fanaaniintii waddanka qaar ka wada baxay iyo qaar duqoobay, qaar geeriyooday ay noqdeen. Laakiin insha Allah waxaan soo celin doonaa, hadduu Ilaah yidhaaho, fanaaniin cusub iyo hirgelinta heesaha inaan dib u soo celinno. Waxaan rajaynaynaa tiyaatarkii sidii aan u dhisi lahayn inaan yani annaga Soomaaliya gacanteyna wax ku qabsanno.
It's government first.
Ana waxaan idhahdaa inta badan cadowgu
Howlaha kala duwan dadka ay helaan.
Aad u mahadsan. Haddii aan xaaladda magaalada Muqdisho siday tahay kaaga sheekeeyo, magaalada Muqdisho waa 100% magaalo soo noqonaysa, magaalo bilicdeedii iyo nadaafadeedii iyo horumarkeedii iyo qiimihii ay caasimad ahaan lahaan jirtay dib u soo ceshanaysa. Alxamdulilah, dhowr iyo 20 sano kadib magaalada Muqdisho waad arkaysin habeen 5 saac habeennimo ayaan caweynaynaa oo aan dee magaalada maraynaa, oo waxa weeye aan goobaha loo dalxiis tago oo entertainment areadooda aan tegaynaa. Taasna waxa weeye waa dee horumar iyo juhdi la geliyey.
Like when you see that plate, four people, they are jointing and eat, and even if they are not understanding, but when they come and eat, that makes them feel happy and talk and make easier to understand each other.
The borders, rain, sun.
Alxikma Stars. Soomaaliya soo saar.